Degmada Duruqsiga ka tirsan gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan looga xusay 28 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyadeeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Deegaanada Waraabeeye iyo Ciyabo iyo sidoo kale Cali Ciise ayaa iyaguna isu soo bax ballaadhan ka sameeyey deegaankaasi, iyadoona munaasabad ballaadhan lagu qabtay khayriyadda degmada Duruqsiga ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, xogayaha degmada, cuqaal, waxgarad, haween, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Dhiinmeedna samayno muujin aynu muujino qiimahay maalintu inoogu fadhido. Oo maxay inoogu fadhidaa? Waxay inoogu fadhidaa maalintu qiimo weyn bay inoogu fadhidaa.
Waa maalin taariikh leh, waa maalin aynu weynay dad badan oo reer Somaliland ay u soo dhinteen oo ay u soo hureen naftooda. Waa maalin ku culus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland waa muqadas, wax ka soo noqonayaana ma jiraan.
Oo makala marane allo wanaaganago macsuun eesele markay dhalatayba magaciinoo hergalay.
Yacnihii calankan dad baa moodaya inuu dhayal ku yimi. Calankan dhiig baa u daatay, calankaa babanaya bartankeenna la taagay, baarka sare ka cagaarka bisankaan ku bilaabee tawxiidka lagu beegay, halyeeyaa u badheedho bartankeenna ka taagay.
Waa yoomkii Ilaahay gobonnimada iyo guushaba ina siiyey. Waxaynu Ilaahay ka barinay guusha aynu haysano. Somaliland waa muqadis.
Maalinta aad iyo aad qiimaha u leh ee dhiiggeennu u soo daatay ee aynu u soo halgannay. Horta magaaladan Duruqsi waxaa la ydhaha Father Somaliland baa la ydhaha. Waa halkii uu ka dhishay nabadgelyada Somaliland.
Bari iyo galbeedba haddaynu Somaliland nahay, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bismillaahi kariim kuwii safkarta ee walaala noqda.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland.